Kulankani dood wadaagga ah oo ay soo qabanqaabisay dallada bulshada rayidka ah ee SONSA ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Dood wadaaggan ayaa ku saabsanaa sidii haweenka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ay uga qayb qaadan lahaayeen hanaanka doorashada iyo sidii loo xaqiijin lahaa qoontada iyo ka qaybgalka haweenka ee doorashooyinka dalka. Ugu horeyn ayaa waxaa kulanka daafuray gudoomiyaha arrimaha bulshada ee degmada Garbaharey, Xuseen Dheere.
Garbaharey waxay diyaar u tahay doorashadu inay dhacdo. Amniga oo meel ka amni badan aysan jirin Garbaharey, nadaafadii guryihii la degi lahaa iyo hoteeladii la degi lahaa, biyihii, korontadii, intaba Garbaharey maadaama ood dareemaysaan waxay diyaar u tahay doorashadii inay dhacdo. Bulshada oo dhanna ay u diyaarsan tahay. Waxaa joogo boqolaal ama kumanaan ergooyinkii ah oo ku diyaarsan oo hadda horey u yimid, hordhac yimid oo jooga, ka kala yimid gobolka degmooyinkiisa, halkaana hadda joogaan ay wada degan yihiin.
Intaasi kadib waxaa bilaabatay dood wadaagga, waxaana dooda ka qayb ahaa Marwe Aamina Sheekh Busuri, gudoomiye ku-xigeenka ururka haweenka ee gobolka Gedo, Cabdirashiid Qoorleex oo ka mid ah odayaasha dhaqanka, iyo gudoomiyaha arrimaha bulshada ee degmada Garbaharey. Kulankan ayaa intii uu socday waxaa la isweydaarsaday talooyin iyo su'aalo ay ka qaybgalayaashu isweydiinayeen.
Bulshada iyo haweenku waxay ooga qayb qaadan karaan dadka tiimka xukuma hadday wanaag iyo deganaansho u keenaan, dadka bulshada ugu jilicsan oo ka qayb qaadan karo oo ugu wanaagsan weeye haweenku. Qaabka diyaargarowgooda markii la fiiriyana, qaab hadda say u diyaargaroobeen weligood umayna diyaargaroobin. Waxaad ka garan kartaa kuraasta ay ka heleen aqalka sare, dadaalkooda iyo juhdi ay bixiyeen bay ku heleen. Haddana waxaan filayaa 30%-ka la sheegaya inay ooga badan doonto say u dadaalayaan.
Ragga waan dhaliilaynaa, waxaan u dhaliilaynaa meeshii loogu talagalay ma fadhiyaan. Mar hadday meeqaankooda intooda badan, ma aha raggoo dhan, intooda badan, maadaama meeqaankii loogu talagalay oo Ilaahay uu siiyey ay ka sokeeyaan oo meelayacni iyo waxaan loo joogin iyo maxay ahayday hoggaan baas iyo shisheeye kalkaal iyo maxay ahayday qayilaad iyo in badanoo dayaca ay ku salaysan yihiin. Aniga waxaan leeyahay haweenka ha la siiyo guriga ay saaka raggu ka soo toosay inta ay ka hayaan, boqolkiiba inta ay ka hayaan ha la siiyo. Taas waa taas. Gabdhaha ma u diyaarsan yihiin baa tiri, waa u diyaarsan yihiin, intaas weliba ka badan bay u diyaarsan yihiin oo rajaynayaan inay heli doonaan.
Ugu dambeyn waxaa kulanka soo xiray gudoomiyaha ururka haweenka ee gobolka Gedo, Marwo Faadumo Sheekh Daahir.
Waad aragteen gabadha wasiirka ah ama gabadha xildhibaanka ama gabadha agaasimaha ama gabadha gobolka, waxaa weeye way ka beer jilicsan tahay ragga, way ka beer jilicsan. Waxaan ku baaqahayaa oon shirkan kusoo gabagabaynhayaa oon dowladda ka codsanhayaa oo inta sama jeclaha iyo odayaashanada dhaqanka oo gabar nooma imaan karta dhahayo inay gabdhaha garabka qabtaan oo dhiirigeliyaan oy muxuu ahayte u ogolaadaan wixii ay xaq ugu leeyihiin dowladda inay ka helaan.
Maxamed Cabdi Beriye, Somali Cable TV, magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo.